Waxaa si wadajira laydinkugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah, kadib markii aad si bareer ah u disheen marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii koowaad 2024-ka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga galdacwadeedka saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliska saldhigga degmada Dolow ee gobolka Gedo oo gacantooda uu ku baxay marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage.
Xabaddan waa xabaddii eedeysane Abshir uu ku dhexaystay xabsiga dhexdiisa, islamarkaana uu damacsanaa inuu isku dhaawaco si uu u kiciyo dagaal qabiil.
Ciidamada boolisku ay soo gaartay shaqaaqa dad shacab ah oo isku haysta warabiyood rasaas ay fureen ayuu sababsaday marxuumku.
Nin beeraley ah, guddoomiyana tuulada ka ah, oo isoo wacay, wuxuu yidhi meeshaana la igu soo duulay, qolo jifa ahaana igu soo duushay.
Marag furayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay waxyaabihii ay goobjoog u ahaayeen iyo si ay wax u dhaceen.
Labada rugood ku rid, labada lugood ku ruf, labada lugood ku rid suu lahaa. Ninkan wuu dhacaa baddaa qeesh talaya ku-xigeenka halkaasoo kale taagnahaa. Ninkan koonfur u jiro, dhabanka kore ka jira.
Meesha marka ninka ay meel qorxa u dhaca ah, raggii saddex qayboodaan kuu sheegan ku yiri, qaybna xaggay jirtay, qaybna xaggay jirtay, qaybna xaggay jirtay oo xabadaha ridahayay. Qaybta xaggahayd xabadooda kuma dhicin, qaybta xaggahaydna kuma dhicin, qaybta xaggaas ka soo jeeday raggii ahaa ani kolley tiradooda ma dhammaystiri kara, laakiin saddex nin kolley waa hubaa.
Eedeysanayaasha oo kale ah Abshir Aadan Cali, Cabdinuur Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Xasan, Xidigle Maxamuud Cabdi Xaashi, taliyihii saldhigga degmada Dolow, iyo saddex alifle Cabdicasiis Oyow Cabdulle, ku-xigeenkii taliyaha saldhigga, waxa ay dafireen eedaha loo jeediyey ee la xiriirta dilka marxuum Cabdulaahi Shiraar Raage iyo bixinta amarka.
Waan ka dambeeyey rag ninkaasna ka fakaday. Aniga laba baalotaan riday, qorigaygana 25 xabaa ku jirta. Marka la iga qaadaya 23 xabaa igu jirta. Labada baalooto taliya xigeenkii anigaa isla soconay, niman cararaya ayaan ku riday, waana soo qabanay.
Waxaan uga jiray howlgalka dhanka midig oo ah qorax u dhac, ciidankana waa ugu geeseeyey, askari ugu geeseeyaan ahaa, ugu shisheeyey macnaha marka laynsaa loogu jiray askari ugu shisheeyaan ahaa oka.
Dadkii meesha xabadii dhacayaan baa maqlay, anoon dadka arkin baa laba xabo kor u rida. Haa. Ayada bishii kood markay ahayd 25 taariikhda.
Goobtii baan tagnay, meel adi uun ood hoosaan oo kale ah, qola ayagoo dhankan ka tuuran, qolana dhanka kale ka tuuran yihiin baan tagnay, oo qolana dhanka kale oodda ay ka tuuran yihiin, qolana dhankaas ay ka tuuran yihiin. Annagu qoladii aan u tagno oo dhankanagii waddada dhexdeeda joogtay baan la hadalno, aan ku nidhi biraha iyo waxaad waataan dhiga horta.
Taliya saldhigga ayaa ku baxay shaqaaqo meesha ka dhacday. Saacado marka adiga nus saac ka bacdi la joogo, taliya saldhigga uu isoo wacay, wuxuu yidhi gaari ciidan noo diyaari, Kamorow dab ka gubanayaan aadaynaan soo dabanaynaye. Waa yahay baan ku yidhi. Ciidankii wixii baan diyaariyey, anna waan soo noqonay buu ugu yidhi. Adiga dhowr iyo toban daqiiqa kadib buu ugu soo celiyey, wuxuu yidhi ciidankii isoo kaxay, si deg degna ugu imow. Dadki way amar diideen. Ciidankii baan kaxay oo meeshaan ugu tagay, ciidankii asaga uu watay.
Mid ka mid ah guddigii baarista kiiska ayaa sharaxaya galbaariseedkooda oo muddo qaatay.
Kadib baarisaan galnay iyo qoraal iyo waraysi dabadeed waxaa noo soo baxday nin walba inaan geyno ama tagno meeshii uu taagnaa oo uu falka ka sameeyey. Toddobadii askari, askari markii u dambeysay oo taliyaha saldhigga toorida lala soo aaday ayuu wuxuu xabad riday, duur cidluuna ku riday. Ragga aan sii daynay ayuu ka mid noqday. Waxaa kaloon sii daynay nin qoriga baroobaystay oo meeshaba aan joogin oo ka fogaa oo qoriga inuu dhacayo in kala baroobeeyey, asne waan sii daynay.
Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay eedaha loo haysto shantan ruux ee lasoo horjoojiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeerlaaliye Axmed Cabdulaahi Buule ayaa isdul istaagay qodobada loo cuskaday eedooda.
In eedeysanayaasha afaraad iyo shanaad, waxa halkaan maanta aan u fadhino waxaa waaye, Allaha u naxariistee, dhiigga marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage. Waxaa ii soo baxday marka in eedeysanayaasha afaraad iyo shanaad aysan wax shaqo ah ku lahayn dhimashada marxuumkaas, in aysan wadan wax qori ah, xabadna aysan ridin. Saa darteed, anigoo waafajinayo qodobka 112 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan eedda kala laabtay eedeysanayaasha afaraad iyo shanaad, Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Cabdicasiis Oyow Cabdulle. Dilkan wax shaqaa kuma laha. Dilka saddex eedeysana ayay u khaas tahay. Saa darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay iga aqbasho eedka laabashada Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Cabdicasiis Ooyow Cabdulle. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in eedeysanaha koowaad oo ah Abshir Aadan Cali uu goobtaasi marxuumka uu taagnaa ku riday rasaas.
Abuukaati Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi oo ah qareenka eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u sheegay in aanan caddayn loo hayn eedaha loo jeediyey muwakiliintiisa.
Dilka camdiga ama kaska ah waxaa loo shardiyaa qodobka koowaad inay jirto u qasdid qofka aad dilaysid, inaad u qasadid, ku talagal inaad u dilaysid waa marka labaad. Marka saddexaadna inaad ka gelinaysid dadka, qofka aad rabto inaad dishid inaad ka gelinaysid dadka waa marka saddexaade. Inaad adig iyo asaga idinka dhexeeyeen xunguruf iyo dagaallo hore iyo muran. Markaasaa waxaa la dhihi karaa 434 ayuu geystay, laguna eedeyn karaa.
Xeerlaaliye Axmed Cabdulaahi Buulle ayaa qaba.
Mudane guddoomiye, eedeysanahan si buuxda ayaa loogu caddeeyey oo markhaatiyaasha maxkamadda hor keenay waxay sheegeen in markii marxuumka xabadda ay ku dhacday ay gadaal u fiiriyeen dhinaca xabadda ee ka soo dhacday, islamarkaana ay ku arkeen Abshir qorigiisa oo ayaga ku soo jeedo. Kadibna markii uu hubsaday in marxuumka uu dhintayna uu sii jeestay oo ka taga meesha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda si buuxda loogu caddeeyey in Abshir uu geystay faldambiyeedkan dilka ah. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay ku xukunto eedeysane Abshir Aadan Cali dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage.
Garsoore Gaashaanlo Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
La xiriira garmaqalkan halkan ayuu ku gabagabaysan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilahi towfiiq.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Doolow, Gedo.